Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa lagu wadaa maalinta beri inuu ka furmo shirka wadatashiga dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaaladaasi si ay uga qayb galaan shirkaasi furitaankiisa. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey. Haddaba arrimahaasi waxaynala falanqeynaya Axmed Nuur Xaaji Aadan oo bartay maamulka dowliga, sidoo kalena ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn, Axmed Nuur, kusoo dhawow barnaamijka Dabagalka Wararka.
Waa dhowahay ayaan.
Waayahay, markaan eegno shirkan dib heshiisiinta ee wadatashiga Koonfur Galbeed Soomaaliya maalinta beriyaha ka furmaya magaalada Baydhabo, muxuu kuula muuqda adiga?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Salaan kadib, shirka dib u heshiisiinta reer Koonfur Galbeed ee beri ka furmaya magaalada Baydhabo oo uu furayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu iila muuqdaa, shirka markii hore waxaa ku baaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, wuxuuna iila muuqdaa in uu yahay waxa keliya ee looga bixi karo isqaqabsiga hareeyey maamulka Koonfur Galbeed 4 sano ka hor iyo maanta intaba. Marka aan wada hadalno, waa aan heshiino. Marka waxaan isleeyahay howl hore loo soo qabtay qeybteedii hore ayaa gebagabadeedii la joogaa. Marka waxaan isleeyahay waxa keliya oo reer Koonfur Galbeed guud ahaan maamulkoodii hore ay ku ilaashan karaan, horena ugu sii socon karaan, waa inay inta isu imaadaan ay ka wada hadlaan qaabkii ay wax ka yeeli lahaayeen, wixii horena isaga cafin lahaayeen, mustaqbalkana ay isula jaan qaadi lahaayeen, wixii maamulkaas u fiicanna iyadoo heshiis lagu yahay lagu raadsan lahayo waddo saxa oo dimuqraadi ah oo dadku dhan ay ku wada qanacsan yihiin. Marka waxaan isleeyahay waa arrin aada u wanaagsan, madaxweynaha jamhuuriyadduna uu ka yahay garwadeyn. Waxaan isleeyahay slogankii madaxweynaha ee ahaa "Soomaali heshiis ah" ayuu qayb ka yahay shirkan. Waxaan u rajeynaynaa haddaan reer Koonfur Galbeed meel kasta aan joogno, waxa dadka reer Koonfur Galbeed u cunan u qalma, raallina isaga wada yihiin, hormuudna ay uga noqdaan maamulada jira ee dalkeena meeshaas ay kasoo baxaan. Sida aada og tahay ama dadku ay wada ogsoon yihiin, reer Koonfur Galbeed waa dadkii ugu horreeyey ee Soomaaliya rabay in dalkan uu noqdo dal federaal ah oo la wada leeyahay, maamulkiisana la isugu wareejiyo si nabad ah oo dimuqraadi ah. Marka waxyaalihii dhacdhacay oo kufidda ahaa oo in wax lagu raadiyo xoog ama dad loo laayo xukun inay meeshaas kusoo idlaato, dadka reer Koonfur Galbeedna ay waxay ku qanacsan yihiin oo heshiiskaas uu kasoo baxo, dadka mucaaradka ah iyo kuwa xukunka joogana waxaan isleeyahay waxa keliya ee maanta ku kala nabadgeli karaan dadku dalka iyo deegaankan oo hore ugu socon karo waa in inta la isu imaado la wada heshiiyo. Marka waxay ila muuqataa arrin tallaabo aada u wanaagsan oo reer Koonfur Galbeed guul horseedi doonta haddii Ilaahay yiraahdo.
Waaya, markaan eegno, ma la isdhihi karaa ama ma isleedaha adigu guud ahaan way u dhan yihiin siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed shirkaasi dib heshiisiineed?
Waxaan isleeyahay siyaasiyiinta mucaaradka ku ah reer Koonfur Galbeed oo dhan, maamulka jira, maamulka asaga dhisidiisa mucaarad laguma aha. Waxaan isleeyahay waxa mucaaradka lagu yahay waa wixii 4 sano ka hor ka dhacay meeshaas, oo aan isleeyahay nidaamkii lagu heshiiyey Soomaali ee ahaa in doorashadu ay ku imaado si isla ogol ah meesha kama aysan dhicin. Hadda markii waqtigiisa uu dhammaadayna arrin aan aada uga xunnahay reer Koonfur Galbeed oo dhan ayaa meeshaas ka dhacay. Marka mucaaradku waxa keliya ay dalbanayaan, waxaan isleenahay waxa la wada leeyahay meeshaas ay kasoo baxaan. Marka haddii mucaaradadu ay tahay midii wax dhisaysay, waxaan isleenahay ayaguna waa kasoo qaybgalayaan shirka. Dowladduna waxaan isleeyahay ayagu laftirkoodu maalin kasta kama ay bixi karaan inay dadkii deegaanka iyo ayagoo is haystaan. Marka waxaan isleeyahay Soomaalidu waxay tidahdaa waxa cunuga caloosha ku jira u roona hooyadan u roon markay naagta uurka ay leedahay. Marka waxaan isleenahay reer Koonfur Galbeed mucaarad iyo muxaafad iyo kuwa hadda maamulka joogaba waxaa u roon inay inta isu yimaadaan waxa la isla ogolyahay meeshaas ay kasoo baxaan. Marka waa qabaa fikirka ah in wadahadalku uu muhiim u yahay, mucaaradkuna ay awood ay u leeyihiin inay wixii maslaxadda ay ka taliyaan. Dadka dowladda xukunka hadda haayana ayagana waxaan ugu baaqaynaa inay ayaguna ay miirka inta usoo laabto ay garowsadaan waddada keliya oo saxda inay tahay in dadku xukunka gacantooda lagu soo celiyo, ayagana la weydiisto in meesha lasii joogayo in laga tago intaba.
Maxay tahay marka rajada laga qabo qodobada kasoo bixi doona shirkaasi markii soo gabagaboobo?
Waxaa igu maqaal ah ama aan la socdaa inuu shirka laba phase yeelan doono. Guud ahaan phaseka koowaad uu yahay in wixii hore u dhacay ama 4 sano ka hor dhacay ama Hadda markii maamulka hadda jooga waqtigiisa uu dhammaaday oo dhacay, oo runtii aan reer Koonfur Galbeed guud ahaan aan ka wada xunnahay in marka hore laga heshiiyo oo la iska arko. Soomaalidana haddee waxaa caado u noqotay in wax ay dad Soomaali ah in si macno darro ah loo laayo si sahlan looga gudbo. Marka annaga waxaan rajaynaynaa reer Koonfur Galbeed inay udub dhexaad u noqdaan in wixii si saxa looga wada hadlo, muxuu ah hadda kadibna wixii dhacay iyo wax lamida aysan soo noqonin. Faceka labaadna waxaan isleeyahay waxaa looga wada tashan doonaa maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka hadda jooga waqtigiisu wuu dhammaaday, wuxuu bil iyo ku dhowaad ayuu hadda dheeraad ahnimo ku joogaa. Marka waxaan isleeyahay waxaa meeshaas kulley wadahadalka meeshiisa ugu dhibka badan uu noqon doonaa Koonfur Galbeed say ku yeelan doontaa maamulkan waqtigiisa waa dhammaaday. Ayaguna kuwa fadhiya waxay ku andacoonayaan in sanad dastuuriya ugu daray baarlamaanka. Marka baarlamaanka ayaa jira isjiijiid kadib waxaan isleeyahay ama bil kadib ha noqoto ama sanadka hala dhameeye, wax uun heshiis lagu yahay ayaa meeshaas kasoo bixi doona. Marka ugu dambeysana doorasho laysla wada ogol yahay layskula aado. Marka waxaan isleeyahay mucaaradku ayagu laftirkooda Koonfur Galbeed waa u turayaanoo ilaa ay hadda turiddaa meeshan lagu soo gaaray. Maamulkuna waxaan isleeyahay waa u garwaaqsaday waqtigan wixii ka dambeeya in meesha aan lagu joogi karin xoog iyo inaan lagu joogi karin joojoog. Marka waxaan isleeyahay asagana wuxuu ku qasbanaa doonaa marka dambe in loo soo laabto dadka oo reer Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waa maamul qadiim ah, dadku waxay ogyihiin keliya in uu hadda maamulka qaybtii labaad uu joogo, laakiin waa dadkii ugu horreeyey lixdameeyadii rabay dalka inuu federaal noqdo. Maamulkii ugu horreeyey ee reer Koonfur Galbeed ee yeeshaan, inkastoo uusan shaqaynin, 93-dii ayaa la dhisay. Marka in maalin kasta inaan inta wax dhisna naga baaba'aan ma rabno. Marka waxaan isleenahay ayaguna waa garwaaqsan doonaan, waxaana la isugu imaan doonaa meel dhexe, waxaana la wada aadi doonaa doorasho natiijadeedu uusan qofna si gaara uusan u talinin. Insha Allahu tacaala dadka reer Koonfur Galbeed ee ayagu aayahooda ay ka tashtaan. Waxa aan rabno waa intaas. Maamulka dadku uu leeyahay markuu soo baxo ayaa dadkuna ay adeeg bulsho iyo mid fogna ay heli karaan. Marka isku soo duuduuba waxaan isleenahay dadka reer Koonfur Galbeed waa dadka ugu muxuu ahaa majuursan ama ugu qaangaarsan Soomaalida inay yihiin aan aaminsanahay. Waxaan kaloo aaminsanahay dad nabadeed markay isu imaadaan dowlad dhisan kara. Marka insha Allahu tacaala wixii naga halaabay hore waa ay halaabeen. Marka inaanan shalay lagu mashquulin, dadka reer Koonfur Galbeed ay berri ku mashquulaan. Marka si ay berri meel fiican u gaaraanna inay maanta wada fadhiga ay isla fadhiyaan ay ku heshiin doonaan aan aaminsanahay. Ninka si gaara qof wax u rabaan haddii insha Allahu tacaala isaguna wadahadalka lagu dhex ogaan doonaa, laakiin marka ugu dambeyso waxaan lagu heshiin doonaa waqtiga waa dheeraan karaa, waa gaaban karaa, meel dhexaa la isugu imaan karaa, laakiin in doorasho la wada aado, ama maamulka maanta jira oo baarlamaanka hadda jira oo ha doorto madaxweynaha soo socda, ama mid baarlamaan kale cusub inta la sameeyo oo mid dadku ay leeyihiin inta yimaado doorasho lagu wada aado, ayadana waa rajaynaynaa. Marka meel dhexaa la isugu imaan doonaa, guulayna ku dambeyn doontaa saan aaminsanahay.
Axmed Nuur Xaaji Aadan ayuu ahaa oo jooga London, wuxuu marti ugu ahaa barnaamijkeena dabagalka wararka.